Akhbaar aad u farxad badan oo lagu soo kordhiyey wadanka Mareykanka, dadkii buufiskooda sugayay sida GVA iyo INS iyo warar kale ku xiisigeliy. Si aad ula socoto akhbaaraadkaas oo dhammaystiran, fadlan muuqaalkan dhammaystiro. Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Qaxootiga Dhadhaab Channel. Waa walaalkiina Maxamed Daacad. Sidaad horaan uga barateen arrimaha ku saabsan qaxootiga caalamka, wararkooda ugu dambeeyey, si aad ula socoto, fadlan subscribe-ka mar kale aan kugu soo celinaya. Subscribe noo saar, like noo saar, noo share garay. Aan ku bilaabo wararka aada u farxad badan oo kusoo yeertay hay-adda ama hay-adda samafalka u qaabilsan immigrationka ama socdaalka oo IOM magacooda lasoo gaabiyey IOM, oo war farxad u ah dadka sugaya buufiska oo gaar ahaan wadanka Mareykanka, oo akhbaar aada u farxad badan u hayo. Akhbaartaas waxaa kamid ah in insha Allah la dedejin doono buufiskooda dadka buufis sugaayay sanadihii u dambeeyey, kasoo bilaabo flight iyo caafimaad iyo INS, dhammaan ilaa GVA inay boobsiin doonaan. Si aad ula socoto iyo shuruudaha cusub ayaa lagu soo daray. Si aad ula socoto shuruudaha cusub, maxay yihiin shuruudaha cusub? Shuruudaha cusub si aad ula socoto, fadlan muuqaalka dhamaystiro. Badanaa dadka qaar muuqaalka kala bara ayay ka tagaan, hadhowtina warbixintana si qaldan ayay dadka u sheegayaan. Si aad ula socoto, fadlan muuqaalka dhamaystiro. Iyo sidoo kale waxaan ka hadli doonaa wararka ugu dambeeyey qaxootiga iyo waxyaabaha kusoo kordhay. Aan ku bilaabo qodobada kale oo xiisada leh. Sidaad ula socotay, berito waa Isniin, waa maalin mashquul ah oo hay-adaha samafalka zaaid u shaqeynayaan, maadaama 2 maalmood isbuuci u dambeeyey 2 maalmood la nastay, Sabtiya Xad la nastay. Berito hadduu Ilaahay gaarsiiyo, hay-adaha samafalka dhammaan way shaqo, way howlgalayaan, ayagoo u shaqeynayaan sida shaqadooda caadiga sida uu shaqeyn jiray ee dib xafiisyadooda usoo laabanayaan. Waxaa kamid ah hay-adda oo u qaabilsan sida alienka DRS oo ama DRS sidaa u taqaantid, oo hay-addaas oo berito alienada la bixin doono, alienada cusub oo alieno badan oo cusub la keenay. Sidoo kale faraqaadkina oo sidiisa u socdo. Sarshamadii isbuucyada u dambeeyay ayaa qadka hawada haleysanaay. Hadda isbedelo ayaa lagu sameeyey hawadii, hadda isbedelo ayaa lagu sameeyey. Si aad ula socoto, fadlan haddii aad alien kaa dhacay iyo haddii aad alienkaada hore kusug aad haysato, fadlan shaqada dib ayaa loo bilaabay. Waxaad booqan kartiin hay-adda samafalka oo u qaabilsan alienka, waa DRS ama DRS sida aqaanto. Marka insha Allah sidoo kale UNHCR shaqada toos u socon doonto oo sida caadiyan oo baahanayaalkii oo loo shaqeynayo. Sidoo kale caadiyan waa beri, waa Isniin, dadkii buufiska oo arrimahooda wax ka qaldan ama wax rabaan inay wax weydiiyaan qeybta protectionka ama security issues haystaan, beritona waa maalinta protectionka loo shaqeynayo. Sidaa ula socotiin, protectionka UNHCR isbedelo badan ayaa lagu sameeyey. Waa hore waxaa la shaqeyn jiray 3 maalmood, waa Isniin iyo Arbaco iyo Khamiis ayaa la shaqeyn jiray, laakiin hadda waa la bedelay. Hadda waxaa laga dhigay oo keliya protectionka UNHCR Isniin oo keliya ayaa laga shaqeeyaa. Marka iyadana waa fursad kale, waa berito Isniin, haabsaamina. Sidoo kale UNHCR qeybta baahaniyaalka waxaa loo shaqeynayaa dadkii oo boonada cad haystay oo kaarar cusub la siinayo. Waa shaqadina way socotaa. Section B ayaa ilaa hadda la maraya, waa la boobsiinayaa si loo dhammaystiro. Sidoo kale dad badan ayaa su-aalo soo weydiiyey, su-aalahaas oo ku saabsan in dadkii oo baahanayaalka oo weli oo la siino boonada cad oo kaarka boonada hor ka dhacday iyo baahanayaal cusub lama qaabili doono iyo waqtigii la qaabili doono goormaawa iyo waxyaabo lamid ayay su-aalo soo weydiiyeen. Dadka ku xiran waxaan u sheegayaa bulshada oo walaaladiina oo baahanayaalka ah oo weli ilaa hadda la siinin kaar ama weligood kaar goosanin iyo dadka kaarkood ka dhacay oo boonada cad aan haysanin, marka ha isdejiyaan insha Allah sida u dhaqsiyaha badan. Marka dadkan oo hadda oo boonada cad haysto oo marka loo bogo oo kaararkooda la siiya ayaa iyakana kaarar cusub la siin doonaa, boono cad ayaa la siin doonaa. Haddana boonadaas cadna kaar raashin ayaa lagu bedeli doonaa. Sidaas ayaa shaqooyinka UNHCR sidaas ayay sheegtay. Shaqooyinka waa la dardargelinaya, sida caadiyan shaqada u socotay ayaa haddana loo shaqeyn doonaa. Dadka waxba ha bixina, nin walba ha dulqaato, maalmo kooban ayaa dhiman, maalmahaas ayaa lagu dhameyn doonaa. Haddii dadkan baahanayaalka loo dhameeyo, baahanayaalka kale ayaa loo shaqeynaya, laakiin waqti hebel lama dhihi karo, waqtiga wuu daahi karaa, wuu soo dhaqsan kartaa. Marka sidaas ula socda insha Allah. Sidoo kale berito waa Isniin, waa doorka raashin qaadka uu socdaa. Waa maalinta saddexaad ayay beri noqonaysaa, waa maalinta saddexaad ayay noqonaysaa beri. Dadka kaararka cusub haysto iyo ama boonada cad haysto, berito tuuliyaalka waa imaan kartiin. Berito maalinta saddexaad waa beri, ilaa waqti ilaa maalinta u dambeyso xilligaa doonto waa imaan kartiin. Tuuliyaalka hadda waa loo shaqeyn karaa. Labada maalmood u horeysa ayaa laga xanibay.
Laakiin maalinta saddexaad caadi waa loo shaqeynaya. Kaararka cusub raashin way leeyihiin. Haddii kaar cusub aa haysto, kaar raashinkaada sidii caadiyan u doodan jirtay ayaa u doonaysaa. Sidaas ha loola socdo. Laakiin Bamba Chakula ma lihid. Dad qaar waxaa jiraan dhahay ankaa raashina qaadaay, raashinkeed doorkii soo qaatay, Bamba Chakula ma soo dhacaysaa? Maya. Dad ayaa su-aasha soo weydiiyey. Maya, Bamba Chakula kuma soo dhacayso. Weli adi systemkaada weli alien ma qabtid. Maxaa la jiray manifest marka lagu sameeyo la dhihi karaa in markaas lagu registeray Bamba Chakulada systemka lagu soo geliyo, laakiin taasna hadda lama sheegi karo. Laakiin raashin qaadka sidii hore oo garaamadii ama kiilooyinkii horaan aa qaadan jirtay ayaa weli sidaas ayaa weli u leedahay. Marka sidaas ula socda, garaamadaada hore ayaa leedahay. Haddii shanaalaheed shanaalihii inta hore qaadanaysa, doori dambe intaa qaadatay haddana qaadanaysaa. Sidaas loo socdo. Marka baahanayaalka sidaas haddii ula baxo, maxaan imaaday dhanka buufiska. Haddii aan u jaleecdo ama aan u leexdo, sidaad ula socotihiin, dad badan oo wadanka Maraykanka ayaa u badan. Wadamada marka la fiiriyo, Canada dadkoodii sanadii bilihii u dambeeyay ayaa zaaid loogu shaqeeyey, inkastoo waxyar ay dhiman yihiin. Sidoo kale Ingiriiska cases waxaa jira xabad xabadaho oo weli loo shaqeynaya, kana shaqada way bilaabi doonaan. Nairobi ayay fadhiyaan safaaradda Ingiriiska. Hadda Dhadhaab ay imaanaya isbuucan soo socda, Dhadhaab ay imaanaya Isniinta iyo wixii ka dambeyso, shaqadooda ayay toos u bilaabeen. Sidoo kale wadamo badan ayaa la sheegay oo Yurub ah ayakana insha Allah muuqaalada kale ayaan kasoo sameyn doonaa. Laakiin aan u jilicsado, maanta waxaa rabaa insha Allah wararkii u dambeeyey oo ku saabsan wadanka Maraykanka. Isbuuc u dambeysay ilaa iyo Arbacadii iyo Khamiistii ilaa iyo Jimcadii dad ayaa soo maraya GVI ayaa soo maraya saddexdaas maalmood. Dadkaas GVI soo marayay waa dadkii 2011-kii oo buufis maray way 2011-kii, dadkii first phase iyo second phase maray oo feedback oo Maraykan haystay wey. Dadkaas ayaa loo shaqeynayay. Maadaama dadkaas loo shaqeeyay, GVI loo bilaabay, waxaa loo sheegay war aada u farxad badan ayaa loo sheegay, warkaasoo ah in shaqadooda la dardarin gelin doono, sida dhaqsiyaha badan loo qaadi doono, maadaama COVID-19 iyo horaan waxyaabo badan oo baajiyey budgetkoodii, waxyaabahii ku bixi lahaa, wax walba inay diyaar ay yihiin ayaa loo sheegay. Marka uu keliya la rabay in shaqadooda loo boobsiiyo, waxaa la dhahay sida u dhaqsiyaha badan waxaana isku diyaarisiin ayaa la INS. INS iyadana isbuucan berito Isniin ah iyo Dhadhaab imaanaya INS. Isbuucan horteeda dad badan ayaa loo yeeri doonaa, qoysas badan ayaa loo yeeri doonaa, qoysaskaasoo ah dad qaar ka mid ah oo prescreening la marsiiyey iyo dadkii hadda GVA u dambeeyey soo maray oo 2011-kii, 2012-kii, 2014-kii ilaa iyo 2016-kii, dadkii GVA oo haystay feedbackooda oo isbuuci u dambeeyey soo marayay, iyo dad horaan oo GVA oo sugaayay oo GVA maray oo INS sugaayaan ayaa la rabaa in isbuucyadan horteena soo socda in loo yeero. INS Isniinta berito ayay xafiiskeeda toos oo Dhadhaab u imaanayaan si ay shaqooyinka u dardargeliyaan. Sidoo kale caafimaadka dad ayaa loo yeeray caafimaad isbuucan horteena, dad ayaa caafimaad marayaan. Waa war farxad leh. Bisha dhammaadkeeda June waxaa la rabaa qoysas badan oo saddexda xaro iyo Kakuma in dad badan la qaado oo fly ah, dad badan oo fly in la qaado ayaa la rabaa oo Maraykan ah. Dadkaas fly dadkee yihiin? Marka dad waxaa jira maalin hore loo yeeray saddexda xaro, sidoo kale Kakuma loo yeeray oo orientation lasoo marsiiyey oo warqadihii oo wadanka dhaqan celintii waxyaaba ku qoran lasoo siiyey, sidoo kale applicationo dejista la lahay. Kuwaas ayaa la rabaa in la qaado. Kuwaas ayaa isbuucyada horteena loo yeeri doonaa, waxayna mari doonaa medical check up, caafimaad ayaa laga qaadi doonaa oo boobsis ah, kadib fly ayaa loo marsiin doonaa. Marka Ilaahay hadduu qadaro, insha Allah, Ilaah oo fudeeyo dhammaan ummadda Soomaalida ama ummadda Islaamka dhammaan oo qurbaha oo ku ahamiyoodu ah inay wadankan shisheeyaha ama wadanka qurbaha ay aadaan. Wadanka qurbaha waxaa looma ordaya. Nin walba wuxuu ordaya mustaqbal ayuu ordaya, inuu mustaqbalkiisi wanaagiisi inuu soo dhisto. Marka nin walba muraad ayuu leeyahay, muraadkiisa Allah u sahlo. Nin walba isku duceyno, dembigeena dembi waalidiinteena Allah dhaafo insha Allah. Dhammaan dad islaam aan nahay, dadka islaamkana waxaa laga bartay inay isku duceeyaan, isku naxariistaan, iska warhayaan insha Allah. Laakiin mid xasuus ku dara, buufiska waa qoraal. Ilaahay haddii waxba kuu qorin yaa inaad qurbaha dad Ilahay haddii kuu qorin ama Ilaahay kuu calfin, sidaa u taqaanto inaadan shilinka ku banaynin wadankaada, cambuulo qaxooti la cambuulo iskaga cunaysa iyo Soomaaliya kula laabanay. Laakiin Ilahay hadduu kuu qadaro, uu kuu qoro, waad bixaysaa, waad bixaysaa, shaki kuma jiro. Ada hataa waa la socotaa. Ilaahay la isku xiro. Dad qaar waxaa jiraan marka buufis lasoo dejiyo, markii waxa lasoo dejiyo oo nafta iska qaadayaan. Waxaas ma ahan, hala isdejiyo. Dad walaalada waan iwaaninaya. Dad qaar waxaa jiraan dad qaar ku adkeynayaan, yaa la isku adkeynin. Dadka walaalada halis afiyo. Maanta dee ilmahaada ku baxaan, haddii adiga aa baxdo, muhiimad waxaa waaye mustaqbalka leelo ordaya. Marka insha Allah hal isku dulqaato, dulqaat hal isku sameeyo insha Allah. Fadlan, muuqaal gabagabo ayaa maraya insha Allah. Hadalka kusii dheeraaday, ka raali noqda. Dad qaar aa laga yaaba hadalladaas inay si kale u fahmeen. Soomaalida iska dhib badan yihiin. Nina dad nina positive ayuu qaadanaya, qofna wuxuu qaadanaya negative. Marka ka raali noqda insha Allah arrintaas.
Insha Allah muuqaal gabagabada muuqaalka marayna, dhammaadka muuqaalka marayna. Fadlan walaal, waxaan kaa codsanayna, maadaama intan aana soo gaadsiisay, intan aad soo daabatay, haddii aad like noo saaray, like hadda noo saar. Subscribe haddii horaa noo saarin, hadda kaa codsanayna noo saarto. Haddii horaa noo share garin, hadda noo share garin muuqaalkan. Qaybta share ku dhufo, WhatsAppkaada iyo aaladaha aad isticmaal, social media soo baxayo ama Facebookaada ku share garay muuqaalka. Inuu dad badan gaara ayaa rabaa, like badan ayaa rabaa. Marka daawashada 10-kan daqiiqo fadlan iyo dulqaata dhamaystirta. Waa walaalkiina Maxmed Daacad. Insha Allah waana mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, insha Allah.